In a simple sense, anigu Soomaalinimo kamaan tegin baan ku idhi.
Kamaan hadlintaa.
Dee waa dee su-aashaadaa dib u dhegeysa. Anu Soomaalinimo kamaan tegin, islaamnimo kamaan tegin. Waxaan ka tegey siyaasadda Soomaalidu ay ku wada dhaqmaysay ee Jamhuuriyaddii Soomaalida wixii la odhan jiray siday ahayd ee xukumi jirtay baan ka tegey.
Jamhuuriyadda Soomaalida wixii la oran jiray maxaa leedahay? Maysan Jamhuuriyadda Soomaaliya aan adduunka u aqoonsanayn weli?
Anigu dee anigu Jamhuuriyadda Somaliland baan aqoonsanahay. Soo degarmaysa. Marka haddaan anigu dee anigu Ha, anu taasaan aaminsanahay, jawaabteyduna waa taa wey.
Arrin fiican weeyaan. Waa arrin fiican weeyaan. You see, waxaa isticmaalaysaa af Soomaaliya. Aniga waa iga badisaa 100%. Markaad tidhaahday Jamhuuriyadda Somaliland, definitionka ama qeexitaanka jamhuuriyad wuxuu yahay wadan xuduud leh, madax bannaan, adduunku ictiraafsan yahay oo asagoo gooni u taagan, sida Soomaaliya ay tahay, Uganda ay tahay, Tanzania ay tahay, Kenya ay tahay iyo wadamada caalamka oo dhan.
Dee taariikhda, walaalkay, adigoo aad iyo aad raalliga ah, su-aalahaguna waa very important questions, so I have enormous respect for this.
Thank you.
Calanka Soomaalida ee maanta Xamar yaalla ee buluuga ee xidigtu ku shaabadaysan tahayna shan gees buu leeyahay. Shantaa gees shan wadan maaha gobollo wadan kale ka tirsan, shan wadan ayay ahaayeen. Shan wadan, Somaliland mid bay ka mid ahayd, Soomaaliyana mid bay ka mid ahayd, saddexdii kalena waa kuwa iska tegey. Soo ada garmaysa, Somaliland shaqo goonihii kama saarna in la isku hayo Soomaali, shaqo goonihii nagama saarna. Taasi waa wax loo siman yahay wey. Soo ada garmaysa, maalinta lana weydiiyo waanu hadal baanu ka jeesay. Intii investment la gelinayna waan gelinay haddaanu nahay reer Somaliland. Calankaasaa ka markhaatiya inaanu waddan gooni ahayn. Calankaasaa ka markhaatiya, maxaanku dhahay, in adduunyada aqoonsanay oo waddan gooni loo
Waa hagaag. Calankan buluuga marka waqooyiga laga keeno, koonfurta la keenay, calan noocee bay koonfurta lahayd oo caalamku yaqaan, maadaama laba wadan oo kala duwan ay ahayn on your own account?
Xisbiga SYL calan buu sameeyey. Xisbiga SYL, xisbiyo kale ayaa jiray Somaliland iyo dee maxaan ku dhahay Italian Somalia, xisbi kale, xisbiyo kale ayaa jiray.
Xisbi kama hadlaya, calan noocee bay lahaayeen oo caalamku aqoonsan yahay?
Dee jawaabta miyaad isiin waktiga dee mise?
Waxaad raalli noqo, professore. Waxaan rabaa inaan ogaado, calan baan keenay baad leedahay.
Yes.
Buluug buu ahaa, shan xidigood buu leeyahay.
Yes.
Haddii adigu aad dowlad ahayd hal calan leh, shan dowladood oo kala duwana lahaa, dowladaha kale calamadoodii calan noocee bay koonfurtu lahayd? Xisbi ma sheegayo, xisbiyo badan oo calamo leh jira. Waqooyiga laftiisa xisbiyo kala duwan ka jira.
Waataan kuu soo wada.
Calamay kala yeelan karaan. So dowladda Soomaaliya calankii lagu yaqaanay ee koonfurta xarunta u ahayd, caalamku muxuu u yaqaanay marka?
Wada USB maanaan ahayn, NUS baanu ahayn.
Laakiin calan miina ahayn, dowlad miinaan ahayn?
Dee walaal, hadday dhegeyso, soo degarmaysa, stageskiina way ku dhacdo, Ingiriiskii waa laga tegey. Timacadde waa kii yidhi ka nasiib ka nasaar, sidii baa gobonnimo lagu qaatay. Xisbiga SYL ku markaa iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national levelkaa sare ah ee Soomaaliya oo dhan gaadhsiiyo. Oo Etoobiya xitaa wuu ka furnaa xisbigu, Dir Dhab xafiis ku lahaa xisbiga SYL ku, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox ya oo galbeedka ka yimid iyo halkaa ka furood. Maqaaxidii Urdoox baa laga furay, maxaan ku rahay, xafiis SYL-ka looga furay. Marka sentimentkaa sare Soomaaliya oo dhan ha la isku keeno, Etoobiya, Jabuuti ha la isku keeno. Calanka markaa SYL ay waday ee calanka buluga ee xidigtu dhexda ay kaga taalana wuxuu mathilayay markaa laba ra'yi buu mathilayay oo la isku keenay.